Safiirka dowladda Soomaaliya ee u fadhiya wadanka Turkiga, Ambasador Jaamac Ciidiid, ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ugu baaqay in ay qaataan amarada dowladda Turkiga ay soo saartay ee la xiriira bandowga COVID-19, asigoona sidoo kale ku dhiirigeliyey in ay ganacsiyadooda sii laba jibaaraan.
Ganacsatada Soomaalida ee maalgashaday dalka Turkiga, runtii baryahan dambe waxaa aada u soo badanayay Soomaali badan oo ganacsigoodii usoo wareejiyey dalka Turkiga. Qaar makhaayaday furteen cunto ah, qaar hudheelay furteen, qaar Turkigay wax ka dhoofiyaan ama Yurub iyo Maraykan bay u dhoofiyaan ama Soomaaliya iyo Africa u dhoofiyaan. Dadkaas runtii Soomaalida dee waa la sheegaa inay ganacsiga ku fiican yihiin. Annagu safaarad ahaan waxaan la abaabulay inay samaystaan council ama urur ay ku midaysan yihiin ganacsatadu si ay isu kaashadaan, si ay awoodooda u muujiyaan dalkan dhaqaalaha ay geliyeen. Ganacsiga ka sokow, Soomaalidu dalkan tourism bay ku yimaadaan, caafimaad bay ku yimaadaan, waxbarashay ku yimaadaan, qaarkood guryahay ka iibsadaan ay degaan. Intaasoo dhan marka laysku daro waa maalgelin soo gelisa dalka Turkiga. Soomaalidu marka guud ahaan hadday yihiin ganacsiga iyo hadday yihiin jaaliyadaba, waxay u baahan yihiin inay intay isqorsheeyaan, midoobaan, ururo samaystaan tayo leh, institutions, councils intay samaystaan ay ku midaysan yihiin, ay muujiyaan awoodooda dhaqaale ee wadankan soo geliyeen. Wadan badan baa dhaqaale badan oo reeraha lagu biilaa wadanka soo galo, xawaaladaha soo mara. Waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay Soomaalida aragtida laga qabo si ay isu bedesho. Soomaalida waxaa loo haystaa dad baahan oo soo qaxay oo wadankan soo degay, mana aha. Soomaalida wadanka dhaqaale ay soo gelisaa, dhaqaale joogto oo bishii soo gala waa jiraa, dhaqaale ganacsina waa jiraa ay soo geliyaan ama dhoof alaabtii dhoofinayaan. Wadankan alaabtiisa aad bay u dhoofiyaan, wayna soo badanayaan. Marka si ay waxaas u muuqdaan oo aynu u muuqano bulsho dalkan wax kusoo kordhisay, saddex qodob baan u dardaarmayaa ganacsatada, gaar ahaan u dardaarmaya. Lamber 1, in ay midoobaan oo ururada midna Istanbul laga dhisay, midna Ankara laga dhisay ee ganacsatada ah in la ballaariyo, kadibna la mideeyo oo council guud oo ganacsiga ganacsatada Soomaalida ah oo tayo leh, oo xafiis leh, oo qorshe leh, oo aragti leh, oo soo saara warbixino joogto ah in ay samaystaan. Waana sida dadka kale ee wadankan maalgashaday u dhaqmaan. Waxa aad ka shaqaynaysaa haddaadan urur u samaysan oo aadan tayeyn, ma soconayso. Ururkuna ma aha keliya urur baan samaystay oo hebel baa madax ka ah, hebel baa xubin ka ah, ma aha. Ururku waa inuu wax soo saar leeyahay, information ama warbixino daabacan soo saaraa, miidiyaha wadankan la hadlaa, dowladda la xisaabtamaa, waxa uu qabtay tirakoob soo gudbiyaa.
Si kastaba, hadalka safiirka dowladda Soomaaliya ee u fadhiya wadanka Turkiga, Ambasador Jaamac Ciidiid, ayaa imaanaya xili lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana si habsami leh ugu socda magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ganacsiyada ummadda Soomaaliyeed ee ay ku leeyihiin magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.